Maca aqoonta caalamka, ninka ragga ah gabdhaha wuu ka maskax weyn yahay, wuu ka adkaysi badan yahay xagga pressureka. Waxa weeye gabdhaha manipulation baa lagu samayn karaa anytime. Waa wax caali, wax Ilaahay yani Ilaahay abuuray.
Marka ma waxaad kusoo gabagabaysay waxaan kugu dheerahay maskaxiyan caadaa kugu dhacda maskaxda kuma timaadaba caadiga.
Adiga narration dhinacaaga ha u qaadan. No, dhinacaaga ha u qaadan narration. Waxaan ku yiri, qofka bini'aadamka haddaan waxba fahmayn oo uu meel u caddahay, meel ka madow baa layidhi. War aniga qofka narrationka uu isagu doonay uu raadin karaa. Gabdhuhu waxyaaba iyagu naga fiican, xuquuqa naga fiican baa jira oo iyagu ay leeyihiin, gooni u leeyihiin, annaguna aan lahayn. Waxaan annaguna gooni u leenahay baa jira. Waxaan ka simannahay soo maaha? Adiga waxaa idinka idinkaga duwannahay inaad qaadataan. Kuwo badan baa idinka nagaga duwantihiin. Tusaale ahaan, waxaa la yidhi ninka qofka bini'aadanka ah hooyadiis haddii uu waxa weeye uu baari u noqdo, jannadu gelaya. Saddex jeer haddii hooyada ku wacdo, hooyada u tegeysa, aabbaa u tegi maysid. Inagoo so marka adiga xuquuq baad leedahay, adiga darta baa inankaagu jannada u geli karaa, laakiin aabbaha waa kaalin saddexaad weeye, waa xayraan weeye. Soo marka xuquuqdaas diinta ku siistay haddaan ka xanaaqo, ka waran dho amba aabbaan ahaye, maxaa xuquuqda dumarka loo siiyey? Waa in aniga la siiyaayo ilan aabba waalid baan bahay, waan biila ilmaha. No, that make sense, macna ma keenayso. Soo dumarkiinow, waxyaabaha idinka aad leedihiin eega, anaga waxa waaye baa nagaga duwantihiin. Marka pointiga guud waxa weeye, adduunku wax sinaanshaa la dhaha ma jiro. Dadku waxay ka sameyn yihiin xuquuqda guud bay ka sameyn yihiin ee sare, laakiin xuquuqda hoose dee adiga isku jirba ma nihin bay se xuquuq u noqonaa cadiiniyan.
Generaalow, ma aaminsan tahay, maadaama aad intaadin dhamaysatay daani asna hadlin, ma aaminsan tahay raganimadaada adiga aad maanta sidaad raggu sheegaan, anagu rag baan nahay, raggiinu ma aaminsan yihiin xaquuqda ah inay gabadhu iyadu shaqaysan karto oo xooggeeda maali karto oo ay nolosheeda horumarin karto? Raganimadiinu ma aaminsan tahay?
Okay, taasi waa good, waan aaminsanahay, laakiin hal qodob baa ku jira oo qodobkaas xitaa cadaanka feministiga lagu soo afjaro wey. Waa shaqaysanaysaa, banaanka aadaysaa, mas-uuliyaddaada dhan baa qaadanaysaa. Berritoole haddii aan ishukaansanno, wax walba 50-50 baa kala dhigaysaa.
Maxaa tiri?
Wax walba oo nolosha waxaa ka dhigaysaa 50-50. Guriga mas-uuliyad kama saarna. Guriga ana shaqaale u keensanaya, shaqaalaan keenaya guriga, shaqaalaha waa kala qaybsanaynaa.
Oo adiga diinta igu tiri, fiiri.
Sug, sug, shaqaalaha aan ku dhameeyo. Shaqaalahaasaan guriga keensanaynaa, 50 waa bixine, 50 waan bixinaa. Ciyaalka shaqaalaha inoo haynaya, waa shaqa tegaya, waa shaqa tegaya. Ciyaalka wax mas-uuliyadooda ka saar labadin ma jirto, waa u simannahay. Aabbaan ahay iyo hooyaanahay, waa dhammaatay. Waa shaqa tegaysaa, waa shaqa tega.
Sug, haye, sug. Diinta adiga
Laakiin waxaad doonaysaa aniga inaa adiga shaqa tegtid oo markaa aniga nimadii kaga mas-uul noqdo markaa yeelayde.
Hadda waxaynu ka Hadda waxaynu ka hadlaynay xuquuqda diinta Islaamka dumarka iyo ragga. Hadda mas-uuliyadda adiga aad adigu lahayd ee raganimo ee ah gabadhani kar iyo karin waxay u baahan tahay, fiiri, ee mas-uuliyadii ahayd, maxaa keenay inaan anigu 50-50? Aniga macadaanan ahay macnaha?
Mas-uuliyaddaadii raganimo waxa weeye inaan aniguna soo shaqaysto oo naag baana wax walba Waqarna fii buyuutikunna haddaad diiddo, waqarna fii 50-50 ay noqonaysaa.
Aad guriga fadhido maxaa?
Haddaad diiddo waqarna fii buyuutikunna, inaad guriga joogtaan aniguna aynu biilo, waqarna fii 50-50, waxaad waa soo shaqaysana, waa soo shaqaysana.
Adiga hadday mas-uul ka fiiri, gabadhaad adigu mas-uul ka tahay ee aad adigu soo guursatay, aad adigu guri keensatay, aad adigu nolol la samaysatay, sidee bay ku bixin kartaa nolol 50-50-ga? Maxaa Haa, maba bixin karto tii adduunka.
Ku bixin kartaa? Mawduuc lacagta xagee keenaysaa? Lacagta xagee keenaysaa? Lacagta xagee keenaysaa? Lacagta xagee keenaysaa adigu marka?
May gabadhan waa gabadh qiimo leh.
Yaa u shaqaynaysaa?
Fiiri, gabadhan waa gabadh qiimo leh, waqti isgelisay, wax baratay, shaqaysatay, aqoon leh, Soomaaliyeed, muslina. Nin baa guursaday, xaqeeda iyo xuquuqdeeda ninkaasaa lagu leeyahay. 50-50 wax la yidhahdaa ma jirto. Raganimada 50-50 ku aaminsiisay ee aan ku aaminsiinin.
Aniga mas-uuliyad eeg. Aniga mas-uul, aniga eeg, dee shiikhna ma yihi oo ogahay, laakiin aniga waxyaaba waxaa jira normaliyan diinta aan ka aqaano. Waxyaabaha normalka diinta ka aqaanona waa ka hadli karaa. Wixii aanan ka aqoonin dama aqaanba. Adiga haddii mas-uuliyaddeeda aniga tahay inaan gabadha ku biisho, inaan kaa ilaaliyo cadowga, inaan ciyaalka koriyo, inaan waxa weeye inaan waalidkaa biilo, inaan waalidkaa biilo.
Inaan bariiska ku siiyo. Inaan bariiska ku siiyo, bariiska haddaad shaqaysato.
Bariis ka hadli maayo, bariis ka hadli maayo, bariis ka hadli maayo. Bariis shaqaalaan qabsan karaa, anoo meherad baan ka cuni karaa.
Waa sidaa de waxaa.
Yaa bariis ugu hanjabaysaa? Meherad baan ka cuni karaa.
Bay waxa waa sidaa.
Maya, bariiska iga hanjabaysaa inta ku qabaan bariisku, aniga cunto baa ii karinba, meherad baan ka cunaya. $200 bishii ugu bixaysa, maxaa waa iga dhigaysaa? Yaa hanjabaysaa?
Ani bariis waa diidine.
Adiga waxa weeye bariiskan kaa bixinayaa.
Maaha.
Afartaa darbi joog.
Maaha.
Haddii aad bariiskaa diiddo, aad shaqaysato, xaaskaaga bariiska bixi.
Maaha. Guurku waa mutual agreement. Guurku sidiisa waa heshiis. Haddii ay igula heshiiso, ani gabar baan waxbaan baranaya, waa shaqaysanayaa. Ciyaalna waxa weeye hal baan dhalaya. Hadday igula heshiiso, hal baan dhalaya. Aniga markaan guursanaya xaq baan u leeyahay ku dham hal baan dhalaysaa, haa, waxbaa baranaysaa, dee kugu qaadan maayo, kugu qaadanaya soo ma? Haddii aan kugu qaato ku dhan waa diyaar, dee hal ii dhal.
Maya, igu qaadan maysid. Fiiri, fiiri, ma igu qaadanaysid walaalo. Waa gabadha iyo ninku way heshiinayaan, heshiiskaa isna way ku qaadan yaraan, way ku qaadan, laakiin adigu keliga waxba kuma qaadanaysid.
Dee may, inaga heshiinayna ku dhahay, inaga heshiinayna. Guurka siisa waa mutual agreement, dadku way heshiiyaan.
Sax, heshiiska waa
Haddii aan guurka ku heshiino inaad wax baratid, inaadan 4 sano waxba dhalin, inaad wax shaqaysatid, dee waa kugula heshiiyey. Haddii laakiin aan ku heshiino, war anaa ku biilaya intaan noosha, cuno, cab, gurigaas shaqaalan keenaya, halkaas ka fadhi.
Intaad nooshahay maaha, intaan isqabno.
Maya, dee inta yani isqabnoo, dee maya, haddaan noosha ciyaal dayayso ku biilaya, dee haddaa ciyaal haysid intaan noosha, marka ciyaal haysan ka wadaa. Haddaa ciyaalka dee kaa tagaan oo bila ciyaal tahay, waxba dhali weydid, dee marka ma kala tagan, waxba iguma lihid, meelkaa unbaa igu leedahay. Laakiin haddaa ciyaal haysid, dee khasab ciyaalka waa biilaya, sooma? Marka amar oo xaasil waxaan ku
Alla maxaad horta iska hadasheen? Alla maxaad is eryateen? Maxaad labadiinniba is eryateen? Mute naga galda general, inaad aran hadalna anaguna. Arrin baan horta kuu hayaa generaalka, dhegayso. Waad is eryateen labadiinniba, waad is eryanaysaan. Sinaantii iyo cadaaladii iyo dadnimadii iyo maskaxdii iyo xuquuqdii aan kula sinaado baa waxaad dareentay attack. Intaad dareentaa waxaad ku leedahay may, ma sinin, ma sinin. Maxaa inaan ku sinayn? Caada kaa timaada daa, taasi wax sharciyay ku leedahay ma jirta sinaanta. Mid baan gabadha usoo socdaa. Gabadhani waxay tiri diinteennu waxay noo sheegtay inaan 50 ahay bay tiri. 50 inaadan marka lagu leeyahay lalahaa 50 baa waa dhaxalkaa laga hadlayay. Okay, 50-ka la sheegayo dhaxalkaa laga hadlaya. Haddii kale salaada waxaa lagu dhihi lahaa 50% tuko, 50-ka kale iskaga daa, 50 ley baa tahay maaha walaa. Soonka cadaabta laguma geeyana, 50% baa cadaabta lagu soo cadaabi lahaa, 50%-na jannadaa lagu geyn lahaa. 50 50 meesha lama yidhaahdee. Ilaahay wuxuu yidhi laqad akramna bini aadam, bini aadamku waan karaameeyey ku yidhi, muu dhihin baan karaameeyey. 50-ka lagu sheegay waa dhaxal. Badankeenana aabiyeeshan waxba bay noogamay dhimanba. Waxaan dhaxalnaa oon meesha ku barnaa xaqa dhaxalkaaba ugaba tanaasil baan leeyahay. Anu gabadh Soomaaliyeed 50 baa lagu leeyahay, oo adigu qaado xabad guriga yaroo Wajaale ama meel gebigeeduba yaaban ku yaala ayaa doonaysa xabadda guriga inaad tirahdaan dhaxalku waa 50. War qofnimaa laga hadlayaa meeshan, qofnimaa laga hadlayaa. Midha kale, adigu inaad iska aqbasho maaha, waa inaad wax su'aal garaysaa oo tirahda okay, bo 50 baan ahay, 50 maxaan ku ahay? Ma qofnimadaydaa 50-a? Markhaatigaa laguu soo qaadanaya. Haddana markhaati ma gelaysid maalin walba, laakiin waxaad u baahan tahay ilaan adigu markhaati maalin walba meel wax lagu dilay baad taagantood. Markhaati uma baahnid ba inaadan basic human needs baad u baahan tahay. Inaad waxba la barato ninkaad u baahan tahay, inaad waxbarasho la aadaad u baahan tahay, inaad aqoonta la barataad u baahan tahay, inaad la shaqaysataad u baahan tahay, inaad la sinaato waxaad u baahan tahay si aan adiga ma aragtay xuquuqdaada biniaadamaha aan loogu tacadiyin. Inaad caafimaadka kala sinaataa loo baahan yahay, caqliga inaad kala sinaataa loo baahan yahay, inaad maalintaad dhalaysa ilmuhu kaa soo baxayaad foolanayso aad naftaada adigu saxiixi karaysa hadday naftu halkaa kuu marayso ayaa loo baahan yahay. Xuquuqahaaga aadamigaa loo baahan yahay asaasiga inaad la sinaato. Sinaanta laga hadlaya waa taa. Okay, midha kale aan haddana kuusoo dul istaagaya halkan. Kontonley baane ninka Soomaaliga ee aniga ibiili karaya halkuu joogaa? Where is he? Where is he, general? Where is he? Okay, ma waxaanu eegnaa 1%-ka Dahabshiil maad ka sheekanaysaa? Ninkay guursanaya dalaada wuu ku biilayaa, lacag buu dhinac walba kaa dhigayaa, dahab buu lugta kuugu xidhayaa. Ma Brad Pitt baa Soomaaliya? Dahabshiil baad ii sheegaysaa miya ood leedahay? Mise tagsiilo $3,000 qaatad aniga ii dhigaysaa meel 3,000 nolosha ay maanta korisaa, nolosha ay qawaam ka noqonaysaa ninka $4,000 ay soo gasho qawaamka tahay? Aniga ii sheeg, karaad ku bixisay $2,000. Haye, shan ciyaalaan dhalay, shanta ciyaali xataa waxay cunaan ma awoodid, seed qawaam bu noqon kartaa? One household, Yurub baan kula joognaa maanta, one household ama hal qof oo shaqeeya xataa hal inka ma keeni kartid. $4,000 baad keenaysaa dee cirka u booto, laakiin afartaa nin baa waxaad doonaysa egogaaga ama kibirkaaga wuxuu ka badan yahay $4,000. Markaasa waxaad leedahay $4,000 baan kuu soo wadaay, meherkaagan waxaan ka bixinaya intaan 5 bilood dhigto ayaan doonaya meherkana inaan kaaga bixiyo intaas gabaatiya yar, intaa 10,000 sariirtan aan kuusoo dhigo waxa kugu maamulo. Khayaali baad ku jirtaa. Maanta waxaanu taagannahay $10,000 aan kugu soo doonaya inaan $10,000 anigu shaqeeyo 8 bilood. Gabdhihii la curyaamin jiray ma jiraan. It takes me 8 months Inaan shaqeeyo, it takes me inaan dhowr bilood intaan halkaa fadhiista aan shaqeeyo. Hadhow tole markaan shaqo tagana, adigu taksi baad wadaa, waxaad leedahay cunto iisii kari, guriga saa isku eriyo, dhal oo dhiiq oo halkaa maro, saa dhow wax baranayo, horumar ha gaadhino, naftaada horumarkiidaa samaynino. 3000 oo dollareen qaato baan 200 oo dollarna hooyadaa u diraya, 200 oo dollarna adiga maalin kuu soo diraya, habareertii jabtana 50 baan siinaya. Sideed ciyaalaad ii dhalisa, bilaa quality baan doonaysa inaan meesha ku dhalo, guriga ku hayo. Marka aan kuu xisaabiyo maanta, buug iyo qalin soo qaado, buug iyo qalin baad soo qaadanaysa. Inaadan qawaam nin Soomaaliya uuna noqon karin oo nin Soomaaliya inaanu gabadh Soomaaliyada guursan karin baan kuu dul istaagaya. Okay, waxaad igu dhufo, igu dhufo. Waxaa maalinkii ku baxa ilmo kasta oo Yurubtaa ku nool waxaa ku baxa, meel baad igu qoraysaa. Qaxoonti baad doonaysaa intaad ku noqotaa inaad rag cadaan idin biilaan awlaadaada. Buugga qalin baad ii qaadanaysaa. Halkii ilmo waxaa ku baxa, waxaa la fritid wax la yidhahdaa jira, $120. Ii qor, hal ilmo $120. Waxaad iigu dhufata shan ciyaal igu dhufo, sideed baad dhashaan igu dhufo, 120-ka igu dhufo fritidka. Waxbarashada waa la idin kabaa. Gabadha kontonkeeda way soo gelisaa guriga, dowladdaa idin kabtaa, lagu kabi maayo. Markan kirada guriga waxaynu eegaynaa shan maqsin, shan maqsin oo maanta Sweden ku taalla 4000. Waa imisa? Imisay noqonaysaa? Iisoo qora. Waxay noqonaysaa meeshaas oo kale guri aad adigu leedahay maaha, ribaad ka baqanaysaa, ma rabtid. Okay, imisay noqonaysaa markaa guri haddaad shan qole aad degayso? Qolka shanta iisoo qora. Guri shan maqsin ah oo ilmo kastaaba uu qol leeyahay. Okay, waa waxa weeyaan $14,000 weeye, koron weeyaan. Okay, taasina waxa weeyaan afar. Iigu soo qora lacagtan waddankan. Okay, cuntadaadii inaadeer aad maalin kasta cunaysay, banaankaad kasoo cuntay, hal qada aan idhaahno $1500 weeyaan. Okay, waxaad iigu dartaa aniga in expenseskayga, ilan gabadhii adiga igu wadan ku biilaya, expenseskayga igu wad. Baabuur baan wataa, shidaalkiisa $300 baa igaga baxaysa. Okay, waxaan u baahanay inaan shopping tago, koofeer baan tegaya, timahaan samaysanaya. I need at least $2,500 every month inaan nolol caadiyo sustainable aan lahaado. Maalinta aynu safrayno, aynu meel tagayno, tigidhadii carruurtaynu u baahanay, vacationkii baynu u baahanay, bakuunka markaynu gobno lacagtaynu meesha dhigan lahayn baynu u baahanay. Ilmahani iska dhalun maaha, ilmahani dhar bay u baahan yihiin. La soco. Lacagtaa ma awoodaa? Baabuur baad kaga dhex jirtaa nolosha, ma awoodid. Okay, waxaad doonaysaa dowladda Sweden iyo dowladaha cadaankeenu u nimidnay inay ilmahaagii kuu biilaan. Waxaad rabtaa naagtaadi inaad curyaamiso, waxaad rabtaa inay naagta curyaan ahaato, waxaad rabtaa inaad tiraahdo anaa ku biilaya, anaa ku biilaya, intaad ku tiraahdo ay guriga fadhido. Dowladduna markay ku aragto incomekaagii oo $3,000 inay tiraahdo, "Oh, the linekii povertyga hoostiisay ku nool yihiin, waxay ku nool yihiin one household baa shaqeeya reerkan, gaajo meesha ugu hooseysay ku jiraan." Marka waa in laga caawiyaa kirada, waa in laga cafiyaa lacagta iskuulka, waa in caydh lagu daraa. 50% halkaasi kaasoo gelaysaa. Okay, 50-50 lagu sheegay, 50% halkaasi kaasoo gelaysaa. Iyadiina waxaad rabtaa inay halkaa fadhido. Waxaad ugu sheekeyn kartaa, walaal, gabadh $3,000 nolosheeda aan arag, nolosheeda gabadh aan arag oo Ilaahay curyaamiyey.
Soo koob marka, soo koob.
Rabbaaniga, ma dhegeyso. Waxaad ugu sheekeyn kartaa generaalkow, waxaad ugu sheekeyn kartaa gabadh xagga Ilaahay
Maya, de soo koob hadalka waan fahnay, ha soo koob. Haye.
Gabadh halka rabbaanigaa laga curyaamiyey oo gaajo ku kora oo weligeed aan arkin nin $5,000 laga bixiyey u haysata nolosha iyo horumarkao dhanba u haysataa oo laga qariyey quwadeedii iyo dadnimadeedii baad waxaa ugu sheekan kartaa oo dhihi kartaa, markaan ku soo doono in $10,000 kaa bixiyo, waan ku iibsaday, gurigaad ii fadhinaysaa, waad ii shaqaynaysaa awaska. Ta caqligale waxay ku leedahay, haddaan tamaadho la istaago suuqa, 10,000-ka dollar anaa keeni karaa. 3,000-aad sheegaysa, walaal, every day baan shaqeeyaa.
Waayahay, soo gaabi hadda, si aan kuu jawaabno, si aan kuu jawaabno hadda, soo gaabi, soo gaabi marka, waayahay.
Soco waaye walaal, soco waaye walaal, soco waaye.
Waayahay, jaajarkan geliyey xoogaa muudgal hara soo noqonaya, muudgal muud saara camal idinka hadalkaa soo noqonaya moogtahay. Hadda soo maqli maysaan guys aniga? Ha, okay, muudgal ama halkaa soo noqonaya. Okay, horta midaan kuu sheegayaa caasimada usay. Horta adigu kow cumum u hadli maysid oo waxaad u hadlaysaa waa dadka.
Soomaalida high classkaan u hadlayaa, kuwaasaan ku jira anigu ee qurbaha jooga. Kuwa ugu taajirsan Soomaalida waa kuwa qurbaha jooga. 3,000 kuwa qaata waa kuwa kale mishaarkooda dhaba waa $300. Soomaalida taajiriintaan u hadlaya ila yidhahda high class qurbaha jooga, kuwaasaan u hadlaya. High classkii baan ilma korsan karin si low class dooni kaan. Low classkuna waa $500 buu ninku ku shaqeeyaa, $500 iyo 10 ciyaala. Aduu isku kaga qabadsii walaal. Gabadha dharka maanta dhan meedhaysa.
Waan dhameeyey inaad ere ku soco. Mute buu galay isagu iyo teleefon buu ku hadlayaa baan isiri. Idheer yahay dhe de, aniga ha igu darine. Idheer yahay dhe, adigu isku dar iyo gabdhaha kale, aniga ha igu darin. Maya xabiibi, intaa un Amiira ha igu darin aniga. Ani kunta kaama maqli kara, igu darin. Ilaahay baan ku dhaarshay, ha igu darin. Ha. Haba igu darin 50 tan sonigan ku yidhi. Anigu 50 kan kuma jira dee walaal. Gabadhaa ku qaado, farta ku qaado, farta example kusoo qaado farta. No, 50 ma. Gabadhaa la dilo ee kontonka ah, waxa gabadhaa la dilo kontonka ah, waxaad ii soo daliishanaysaa qaala Allahu qaala rasuul ii soo daliishan. Xabiibi Amiiraay, tanna waan ogahaye, waxaad ii soo daliishanaysaa aayad Qur'aana oo odhanaysa gabadha marka la dilo waa 50 ayaad ii soo qaadaysaa oo qaala Allahi qaala rasuul. Anna waan kula qaadanaya, anna waan kula qaadanayaa baan ku uriye, ii soo daliisho. Adigu qaala Allah wa qaala rasuul kuma jirto. Qaala, anigu waxaan ku leeyahay qaala Allahu wa qaala rasuul ma aha walaal. Gabadh kontonaa ma jirto. Naftii naf disha anigu diinta saan ku aqaan weeye, waa loo dilayaa, waa loo qasaasayaa. Gabadhan kontonkii markaa maxay ahayd? Markaa kontonkii ahayd magta la kala qaadanaya geeli Soomaalidu, iyadoo Carabiyaad ii sheegaysaa hawshaa lagama wallahi inaad maanta la tegay. Waxaad ii dul istaagaysaa taa iyadoo Carabiyaad ii sheegaysaa oo qaala Allah qaala rasuul saarata. Xataa commentku ha ku caawiyaan kuwa commentku, hata ha kuu soo qoraan. Waxaad isiinaysaa caddayn ah 50 halaad baa gabadhaa laga bixinaya, laga bixin maayo, oona ayn ahayn